Dallada ay ku midaysan yihiin ururada aan dowliga ahayn ee SONSAF ayaa magaalada Hargeysa ku qabatay munaasabad ay ku shaacinaysay xarunta xog ururinta doorashada ee loo yaqaano call centerka. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Somaliland, mas-uuliyiinta saddexda xisbi qaran ee dalka, wakiilka Midowga Yurub, qaar ka mid a murashaxiinta haweenka ah iyo marti kale. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha dallada ay ku midaysan yihiin ururada aan dowliga ahayn ee SONSAF, Anwar Cabdiraxmaan Warsame, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey xaruntaasi cusub ee ay soo kordhiyeen.
Waxaanu joognaa inaynu kaga hadalno sida ajandaha idin hor yaalla ku cad saddex qodob. Qodobka koowaad waxa weeyaan inaynu daahfur u samayno xarun cusub oo ay SONSAF ku soo biirisay howlihii aynu ka qaban jirnay arrimaha doorashooyinka. Qodobka labaadna waxa weeyaan warbixin ku saabsan hawsha doorashada ka hor, assessment ay soo samaysay SONSAF oo lagu eegayey ama loogu kuurgalayay in la ogaado xaaladda doorashada ka hor, sida uu loogu diyaargaroobayo iyo sida ay howluhu yihiin. Halkaana warbixin baan kasoo jeedin doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa kaloo ku jira warbixintan caawa halkan aan isku soo koobi doono diiwaangelintii codbixiyaha ee ka dhacday waddanka sanadkii aynu soo dhaafnay 2020 dhammaadkiisii, inaanu iyagana warbixin yaroo kooban.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha guddiga komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland, Anwar Cabdiraxmaan Warsame, gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, Axmed Cabdidheere.
Aad baan runtii commission ahaan ugu faraxsannahay hawshan caawa SONSAF iyo civil society-gu ay soo bandhigeen. Waxaanu is leenahay dee waa sida la sheegay, waa arrin wanaagsan soona raagay, maadaama aad tihiin dee idinku civil society-gu ay yihiin real ownerskii ama dadkii ee dalkan iyo lahaa iyo ciddii hawsha meeshay ka soo galaanba iyagu runtii dee waan kusoo dhaweyneynaa. Waxaa runtii aanu haddaanu commissionka nahay ballan qaadayna, sida laga dhawaajiyey, annaga ama qorshaha inuu yahay in aanu electionkaas, haddii Ilaahay ka dhigo, si xor oo xalaal u qabanno.
Waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa SONSAF oo maanta wax hore aan loo arag inoo samaysay, oo inoo samaysay election monitoring operation room. Wax bacaan bay inoo sheegeen, yaan idinka waayin ya qowlkiina iyo ficilkiina hays waafaqsanaa. Waxa weeye waxaynu qoraynaa page cusub, page cusub, chapter cusub oo taariikhdeena cusub, Somali new history ayaynu qoraynaa doorashada.
Badan umaan soo kicin inaan hambalyeeyo SONSAF ta koowaad waa hawshan ay hayaan qarankay u hayaan qaran Jamhuuriyadda Somaliland. Xusuus reeb bay noqonaysaa oo xusuus fara badan oo aynu haysanno goobaha iyo barnaamijka iminka ay noo soo bandhigeen.
Waxaan markii hore jecelahay inaan mahadnaqo ciddii finance garaysay mashruucan oo ay oo inagala joogo safiirkii iyo mas-uuliyiin kale oo ka socda European Union. Waxaan leeyahay waa tool loo baahnaa oo wax ka taraya daahfurnaanta doorashada.
Dhinaca kale waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay agaasimaha dallada SONSAF oo soo bandhigtay taageerada ay u hayaan ka SONSAF ahaan haweenka murashaxiinta ah iyo weliba dadka la haybsooco.
U sharaxayaa inaanu projectkan markii aanu asaasnay 18 dumar ah oo heshiiskii xisbiyadu ay gaadheen taageero aan u muujinaynay iyo saddex qolo oo qolada Gabooye ah.
Imanka waxaanu taageeraynaa 33 qof oo shan minority-giya iyo 28 dumara, oo weliba inani ayaan dhaweyto nagu soo biirtay oo nuugu talagalnay inaanu caawin siman u samayno dumarka, maadaama ay parliamentarianku.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay safiirka Midowda Yurub u qaabilsan arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya, Nicholas Berlanga, waxaana uu sheegay in doorashada 31-ka bisha May looga dareeraya Somaliland inay noqon doonto fariin qaraacda albaabada dalalka jaarka ah oo muujisa inay Somaliland tahay dal dimuqraadi ah, dadkeeduna ay si xora u doortaan wakiilada u matelaya golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Fahad Axmed Kaariye, Bulsha TV, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.